Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii wada salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Maanta waxaa idiin soo bandhigaa warbixin ku saabsan shirkadda Apple. Insha Allah mar dhowna waxaa idiin soo bandhigaa warbixin ku saabsan shirkadda Samsung. Marka daawasho wacan. Shirkadda Apple waxaa as-aasay saddex qofood: Steve Jobs, Steve Wozniak iyo Ronald. Saddexdan qofood markay rabeen in ay bilaabaan mashruuca shirkadda, waxay u baahnaayeen lacag. Marka Steve Jobs wuxuu gaday gaari oo isaga lahaa. Steve Wozniakne wuxuu gaday calculator oo waagaas wax weyn u ahaa dadka. Midka saddexaad oo la yiraahdo Ronald ma ogi wuxuu gaday. Calaa ayat xaal, shirkaddii ay bilaabeen 12 maalin kadib waxaa imaaday Ronald. Wuxuu dhahay: "Shirkaddan shirkad oo soconayso ma ahan, marka lacagteyda ii soo celiya." Lacagtiisana waagaas waxay ahayd $800. Ronald hadduusan ka bixi lahayn shirkadda waagaas, maanta lacagtiis waxay u gaari lahayd $35 bilyan. Ronald waa ninka sameeyey loogaha shirkadda Apple. Kan ma ahan, laakiin kii hore oo saan u ekaa. Shirkadda Apple waagii hore waxaa raacsanaa magaca computers, waayo waxay samey jireen kombiyuutarada keliya, laakiin magaca computer way ka tireen magaca, waayo hadda waxay soo saaraan waxyaabo kala duwan. Shirkadda Apple waa shirkadda ugu weyn caalamka oo ay soo saarto moobeelada. Shirkadda Apple waxay leedahay 115,000 qof oo shaqaale ah. Sanadka 2012-kii shirkadda waxay u ahayd sanadkii ugu fiicnaa, waayo maalintii waxay gadi jireen qiyaas ahaan 300,000 oo iPhone ah. Dad badan waxay u maleeyaan shirkadda Samsung iyo Apple in ay ka dhexeyso cadaawad, laakiin labadan shirkad waxaa ka dhexeeyo xiriir fiican iyo ganacsi. Tusaale ahaan, shaashadaha oo Retina la yiraahdo oo iPhone-ka ku xiran waxaa sameeyo shirkadda Samsung. Hi Siri, jeg er trist.
Du skulle fått gråte på skulderen min, hvis jeg hadde en.
Waxaan dhahay: "Hi Siri, waa murugsanahay." Waxayna iigu jawaabtay: "Garabkayga ayaad ku oyn lahayd haddaan garab haysan lahaa." Waxaad ogaatiin, Siri wax walba aad weydiisid ama wax walba aad u sheegtid, shirkadda Apple way save garaysaa. Haddaan dhahno lacagta shirkadda Apple ayaan ka hadlaynaa, waa ku wareeraya. Tusaale ahaan, shirkadda Apple hadday imaato oo keensato lacag cash ah oo halkan hadda soo dhigto, iyo Denmark iyo Sweden labadaas dowladood haddii isku imaadaan oo lacag isku soo aruuriyaan oo cash ah, inta hadday soo dhigaan, inta oo Apple soo dhigtay ma gaarayaan. Shirkadda Apple waxay leedahay 500,000 oo dukaan ah oo ku wada yaala waddamada. Mar walba ay soo saarto shirkadda Apple xayeysiin moobeelada, saacadda waxaa ku taagan 9:41 ama 3 saac iyo 41 daqiiqo. Saacaddaasna waxay tahay wakhtiga ugu horeeyo oo iPhone-ka lasoo saaray 2007-dii. Marka ugu horeyso oo Steve Jobs ku dhawaaqay "Waxaa idin soo bandhigaa iPhone", nin oo la yiraahdo Tony Fadell wuxuu la imaaday fikrad qalab yar oo muusiga lagu dhegeysan karo. Fikraddii wuxuu la tagay shirkad la yiraahdo Real Network, laakiin shirkaddaas fikraddiisa way ka diiday. Haddana fikraddii wuxuu la tagay shirkad oo la yiraahdo Philips, iyagana way ka diideen fikraddiisa in ay qaataan. Ugu dambeyntii fikraddii wuxuu la tagay shirkadda Apple. Iska markii shirkadda way soo dhoweysay, waxayna u samaysay group ama koox dhan oo asaga u shaqeeyaan. Dadkan aday kuu shaqeeyaan, soo saar wixii aad rabtid inaad soo saartid ama soo saar fikradda aad ka hadlaysid. Muddo yar kadib wuxuu soo saaray qalabka la yiraahdo iPod. Laabtoobada Apple waxaa la dhehi jiray Macintosh. Macintoshna waxaa la dhahaa tufaax oo noocan ah. Kadib magacii ay soo gaabiyeen waxay ka dhigeen Mac. 60% applicationada ama brograamada ku jira App Store-ka Apple ma la soo download gareynin, macnaha weligood lama soo degsanin brograamadaas. Mashruuca Siri marka ugu horeysa uu soo baxay, waxaa la rabay inaa lagu xiro sisteemada BlackBerry iyo Apple iyo Android-ka, laakiin shirkadda Apple ay qaadatay, waxayna ku qaadatay sharad: waan gadanaa, laakiin Apple bes ayuu ku shaqeynaa, mana ku arki kari system kale. Sidii ay ku gadatay Apple. Maantana Siri wuxuu ku shaqeeyaa keliya systemka Apple. 1997-kii shirkadda Apple dhaqaalaheed hoos ayuu u dhacay, macnaha ma haysanin xataa lacag ay ku soo saaraan wax cusub. Bill Gates ayaa imaaday shirkadda Apple, wuxuu siiyey $150,000, macnaha shirkadda lacag ayuu geliyey si ay usoo kacdo mar labaad. Intaasaa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Mar dhow insha Allah waxaa idin soo bandhigaa warbixin ku saabsan shirkadda Samsung. Haddaad ka heshay videoga, fadlan share garey, share, like, subscribe ha ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.